Lagama yaabo hooyo ilmo ayada ay dhashay in ay dhibaato u geysato. Fikradda aniga aamin ahaan aan aaminsanahay, marnaba lagama yaabo hooyo inay ubadkeeda dhibaateyso. Sidee marka wiilkeedii oo 27 sano, 25 sano ay soo barbaarinaysay ilaa heer jaamacadeed, ee guriga dhistay, dahabkeedii gaday, ayuu inta u gashay, deyn usoo qaaday, caa'ilo la kaashatay, ayada dhisitaan ay dhistay gurigaas, sidee bay u burburinaysaa?
Xididkoo dhan wuxuu ka yimid wiilka waxaa dhalay hooye iyo aabe, gabadha waxaa dhalay hooye iyo aabe. Marka xididka laga hadlaya, waxaa qasaba in laga hadlo waalidka. Marka waalidkuna Islaamka xuquuqda uu siiyey waa garanaysaan, meesha ugu dambeysaa la gaarsiiyey, waa lama taabtaan. Marka wiilkuna waxaa laga rabaa inuu ixtiraamo gabadha dadkeeda, gabadhana waxaa laga rabaa inay ixtiraamaan gabadha wiilka dadkiisa.
Ayaa ku jirtaa naxariistu, ku jirtaa insaaniyaddu. Ayada insha Allahu tacaala aan qaadano, ku dadaalno, aana iska ilaalno mu'aamaraadka socda oo ah isku diridda cilaaqaadka, burburinta cilaaqaadka bani aadamka, kuwa isdhalay, kuwa wada dhashay, kuwa qaraabada ah, kuwa xididka ah ayaa la baabi'inayaa.